Wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abubakar ayaa maanta xafiiska wasaaradda ee gobolka Sool ka daafuray mashiinka soo saara liisamada buwaagta gaadiidka. Bad lagu daafuraya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dastuurka, wasiirka beeraha, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uulin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maayarka degmada Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Sool.
Runtii maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ka xafiis ahaan gobolka Sool ee wasaaradda gaadiidka. Waxaynu halkan ku furanaa xafladda mashiinka daabacaadda bugaagta iyo liisamada oo ka gobol ahaan baahi weyn aan u qabnay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka baahida weyn uu nooga soo jawaabay.
Inaynu daah furno mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, kuwaasoo kale ah liisamada gaadiidka, liisamada darawaliinta gaadiidka iyo bugaagta oo ah mulkiyaddii gaadiidka. Mishiinkaasoo daabici doona wuxuu noqonayaa gobolka Sool gobolkii afraad ee lagu daabici doono dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, taasoo
Kolley waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu ka soo qayb gallo xafladda lagu daahfurayo liisamadii iyo buugaagtii oo maanta Laascaanood laynagu daabacayo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Aad waxaan ugu faraxsanahay anugu kolley qof ahaan in gobolka Sool uu ka sii baxayo xalkii oo xaqii usii gudbayo. Ilaahay hadduu inagu sameetaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadweynaheenna waxaan ku wacyigelinaynaa, aana ku bogaadinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan baabuurta laysanadeeda qaataan, gaadhi aan sharci dambe lahayn wadda, maadaama laysankii mashiinkii daabacayay uu maanta gacmaheenna ku jiro. Gobollo badan oo Somaliland loo haysto inay gobolkeenna ka horumarsan yihiin aanu maanta oolin mashiin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirada kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabada daahfurka.
Runtii ummadda gobolkan Sool ku dhaqan waxaa ka muuqda inay hadda dadkooda maal gashanayaan. Markaad magaalooyinka eegto iyo sida magaaladu u kala baxday, waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Qodobka aynu rabno inaynu gacmaha isugu geyno, ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan.
Waa u hambalyeynaynaa, waa xaflad qaali ah. Wasaaraddana waa hambalyeynaynaa horumarka ay gaadhay, gobolkana waa hambalyeynaynaa.
Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee dardargelinta leh ee ay u hayaan qarankan iyo dadkan iyo dalkanba.
Farxad bay noo tahay runtii inaannu maanta xafladda nagala soo qayb galno wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay waddo.
Mas-uuliyiinta kala duwan iyo mudanta gobolkani iyo waayeelku inay garteen ilaa qurba joogga talo waafi ah in dalkan iyo gobolkani uu hormaro.
Insha Allahu laga bilaabo beritoole si rasmiya halkan qof kastoo muwaadin ah oo reer Soolah uu ka heli doono adeegaas. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya waxay garteen gobolka Sool inay jiraan gaadiid fara badan iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, gaadiidkaasoo baahi weyn u qaba inay helaan cashuur dhaaf inuu halkan ku daabaco. Waxaad tihiin gobolkii afaraad ee loo gartay in mashiinkaa la keeno. Horumarka ballaaran marka laga hadlayo Somaliland, maanta waxaan dareemayaa degmooyin fara badan oo in badan jiray oo ka horreeyey degmadan inay maanta ka horumarsan tahay.
Khadar Tarabi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.